Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay doorashada madaxweyne Donald Trump uu ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Booqashadaasi waxyaaba badan ayay xambaarsanayd, si aan caadi ahaynna waa loo soo dhaweeyey oo warbaahinta ay aada u hadalhaysay. Haddaba booqashadaasi iyo waxa ay ka faa'idi karaan dunida Carabta iyo dunida Muslimkaba, maanta barnaamijkaasi waxaa noo qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad oga barateen inuu arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika uu inoo falanqeeyo mar walbo, halkanna Somaali TV idinkala socodsiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جزاك الله خير أستاذ عبد الرزاق شيخنا، aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo walaalka technicalka inoo haya, engineer Siyaad, iyo dhammaan dadweynahayna daawanaya iminka iyo gadaalba, insha Allah.
Waa tahay. Waata, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkana waxay commentay su-aalah barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigaysaan, sheekhana waa u gudbini doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horeysa sheekh, intii aynan u gudagelin waxa faa'iida ay ka heli karaan dunida Muslimka iyo Carabta iyo Maraykankaba, waxa faa'iida asagana uu ka helayo oo tabaadul almasaalix loo yaqaano, calaaqaadka ma aragtay dunida inta badan ay ku salaysan tahay. Think tankyada ama maraakista wax ka qora ee Bariga Dhexe maxay ka yidhaahdeen booqashadaani?
Okay, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Horta Maraykanka saad og tahay waa dowlad culus weyaan. Macnaha culus markaan leenahay waa dowlad Ilaahay ku galladeeyey subxaana wa tacaala dhowr arrimoodoo waaweyn. Waxaa ka mid ah arrimaha ay leedahay waa awood dhaqaale iyo awood caskari oo militaria iyo awood siyaasadeed. Markay isku tagtay waxay noqotay awoodda ugu weyn dunida ood og tahay taasi uma baahna inaan laga hadlo. Dowladdaas waxaa la isweydiiyaa awoodda intaa leegay leedahay maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdaan kontonooyinkii markii Maraykanku uu kacayey, Maraykanku 80kii iyo 90kii wuxuu gaadhay meesha loo yaqaano kownka inuu xakumo, laakiin kontonooyinkii marka dagaalkii labaadii dunidu dhammaaday buu bilaabay inuu noqdo quwad weyn oo caalamiya, uu xoog u kaco. Marka waxaa bilaabmay inay abuurmaan meelaha loo yaqaano maraakisu tafkiir, think tank loo yaqaano, oo ka dhigan meelaha lagu fikiro, xarumo weyn. Markaas waa xarumo, xarumaha lagu abuuro fikradaha. Qaar waxay u yaqaanaan beyt alkhibra, guriga khibradda, wixii experience jiray baa lagu soo ururiyaa.
Keenaya.
Qaar waxay u yaqaanaan unuga, sirilka unuga, unugyada reflectionka ee lagu madaxa lagu xafuujiyo baa loo yaqaanaa. Magacyaal badan bay siiyeen meeshaas. Maraykanka mataqaan waxaa ka jira 1980 xarumood Maraykanka quraad.
Think tanki ah.
Halka 1800 ay ka jirto Yurub oo dhan. Yurub marka laisku wada geeyo weya, midowga reer Yurub oo dhan marka laisku geeyo ilaa 1800 bay ku leeyihiin, laakiin Maraykanka keligiisa wuxuu leeyahay 1980. Diraasada waxay soo baxday 2021dii, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay beeraan ayaa laga yaabaa. Meelaha waxaa lagaga shaqeeya waxaa loo yaqaano, waxaa loo bixiyey meelaha mataqaana afka Soomaaliya haddaan ku bedelo jikada, waa meesha lagu soo kariyo weeyaan.
Afkaarta iyo istiraatiijiyadda.
Madbaxa. Waxay dhahdaan culimmada maxay ka shaqeysaa markaa? Waxay saddex shay bay qabataa. Ninka siyaasiga ah ee culus sida Trump amba madaxweynihii ku horreeyey Biden amba kuwii kasii horreeyey amba wasiirka dibadda amba wasiirka gaashaandhigga, inta uunan qaraarka qaadan bay diraaso u keenayaan. Diraasaday keenayaan maaha diraaso isagu jecel yahay, say wax yihiin
Xaqaaqidaa la hordhigayaa.
Ayaa la hordhigayaa. Marka isagu inuu qaatana uu leeyahay, inuuna qaadanna uu leeyahay, laakiin baashu waa saasaa lagu leeyahay. Marka taasi waa midda ko. Midda labaad waxay leeyihiin may waxay ka shaqeeyaan business weeyaan, dowladaha ku bixiyaa Qandaraas shirkadaha waaweyn baa ku bixiya qandaraas, iyaguna waxay soo jiitaan dadka caqliga leh jaamicadaha jooga ee wax karin kara. Marka businessna waa ku jira, maskaxdoo la miirayana.
Dad curin leh.
Curin la ay ku jirtaa.
wax cusub La yimaada.
Oo xataa ma aha un meel ay dowlad ka faa'iidaystaan, shirkadaha ka faa'iidaysta. Marka dowladda koowaad adduunka maraakiistaa leh, think tank leh, waa Maraykanka weyn. Waxaa ku xiga Shiinaha, 650 buu leeyahay ya.
Keligii.
Keligiis. Think tankaas wadanada 100-ka ugu sarreeya adduunka waxaa ka soo galay wadanada Islaamka iyo Carabta 10. Adduunka 100-ka think tank ugu xooga badan. Marka waa horumartaasi inay wadanada Carabta iyo Muslimiinta ay ka soo galaan 10 ay ka soo galaan.
Hahay. 10.
Waxaa ugu horreeyey markaska la idhaahdo Alahraam lidiraasaat istiraatiijiya Masaaridu leedahay. Waa markas ilaa iminka xataa Siisi ma fargelin, diraasadii si fiican buu wadaa. Think tank waa la sameeyaa, aqoonyahan baa isku yimaada, khibra lagu qoraa, ama waa laga faa'iidaysan ama laga faa'iidaysan waayo. Markaskaasi wuxuu baxay ka 80aad adduunka. Turkiga waxaa ka soo galay saddex markas, Malaysian waxaa ka soo galay laba markas, Indonesian waxaa ka soo gashay laba markas, Bangladesh hal markasaa ka soo galay, Bangladesh oo ku jirta, ma garta ma? Sacuudigana hal markas baa ka soo galay. Sacuudiga wuxuu isdul dhigaa Iran. Markas waxaa dhahdaa baadhista Iran, Iran buu baadhaa Sacuudiga, Iran buu akhriyaa.
Iiraan buu iska ilaalinaya isaga.
Iiraanna markas baa ka soo galay iyadana ay leedahay xarun ay leedahay. Okay, Maraykanka markaa maraakiistaas waxay yidhahdeen, waxay usoo bandhigeen dowladda Maraykanka meeshan la dhahdo Khaliijku 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor se u fikirayeen way ka duwan yihiin. Waa run, waa dowlado yaryar oo saan arki doono daciifa dhinaca siyaasadda, siyaadadana inay dowlad xora yihiinna way naaqus manquus, see naaqustaan waan sheegi doonaa. Waxaasoo dhan uu jiraa, laakiin waxaa meesha xakuma dhalinyaro odayaashii bedelay hore ee Khaliijka xukumayay. Dhalinyaradu waxay ka fikirayaan inay Maraykanka ula dhaqmaan walaalkaa, ya qofka walaalkaaya waa inaad ka yeelatid ya inankaagana waa inaad ka yeelatid walaal. Hadduu inankaa kugu kaco maalin, yaa kaa celinaya? Walaalkaa baa kaa celinaya. Hadduu walaalkaa kugu kacana inuu dhiba doona, yaa kaa qabanaya? Inankaaga. Asiyaasa taxtaaj ila hadi alcaqliya. Ay ku fiirsa Soomaalida waxay dhahdeen, haddaad inan leedahay waa inuu walaal ku ag joogo, laannu inankaagu wuu kugu qooqi karaa. Hadduu walaalkaa kugu xadgudbana, inankaaga waa inuu joogo.
Yaa kuu jooga.
Okay, hadi alcaqliya sanadu baanta waxay dhahdeen markaa siyaasaddii Maraykan uu daba soconaysay waxbay ka bedeleen. Shiinay la saaxiibeen, Ruush bay la saaxiibeen, Turki bay la saaxiibeen, wadano badan, Brazil bay la saaxiibeen, Hindiya la saaxiibeen, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in aanan loola tegin luqadii berigii hore loola tegaye, waa in luqadda la bedelo. Taa bay usoo bandhigeen madaxweyne.
Maadaama duruufihii isbedeleen.
Ay duruufihii isbedeleen. Trump u akhriyey wixii qaraarkii ay soo bandhigeen ragga tigitaanku muu qaadan. Wuxuu yidhi, waxaad u fikiraysiin buu yidhi inay yihiin dowlado buuxa. Anuguna waxaan u fikirayaa buu yidhi inay yihiin meelo annagu aan leenahay, waxaan doonnaan ka yeeleen. Marka waxaa iskhilaafay think tankyadii
iyo
wixii ay soo bandhigeen iyo caqligii Trump. Caqliga Trump ee siyaasiguna waa caqli aan ahayn caqligii lagu yaqaanay Maraykanka oo ahaa inay dadku dhegaystaan waxa loo soo bandhigayo. Trumpna wuxuu isagu ku dhaqmaa waxa la dhahdo, anaa samaynaya siyaasadda, anaa la idaawanayaa.
Wuxuu u bixiyay common sense.
Haa, anigaa war kala abuuraya, anaana keenaya dunidu soo ekaanayso, anoo ka dhaqaaqaya laba arrimood: America awalan, America first, America horta number one waa America. Labo, dhaqaalaha dunida inaan soo qaado Maraykan keeno.
Oo sidii berigii hore dhaqaalaha Maraykanka oo dunida tegin. Ileen 90-adii kadib markii teknolojigu yimid, warshadii baa guuray, soo maaha? Oo
Dunida saddexaad baa loo guuray.
Hindiya iyo Bangladesh loo guuray. Marka dhaqaalaha guuray wuxuu keenay dad badanoo bilaa shaqo ah. Dadkii cadcadaayaga xoogga ka shaqaysan jiray baa bilaa shaqa noqday. Wuxuu yihi lama fikirin dadka in loo diyaariyo inay markay kuwani guuraan se u noolaan lahaayeen, bas waxaa laga fikiray dan kale. Laakiin waxaan soo celinayaa bui inay dhaqaalihii lagu soo cesho Maraykanka. Dunidu waa inay America dib ugu soo shaqo tagto oo dunida Maraykanka la maalgashado, ee maaha inuu Maraykanku adduunka Maalgashado.
maalgashado.
Caqliyadaas yuu waday. Marka isaga muu qaadan fikirkii think tanka. Wuxuu uga tagayna waxaa la dhahdaa waa shaksi nerjasi ah. Nerjasi mataqaana? Waa qof iscajabiyey, waa qof isdaawada. Marka isagu waxa ay sida ay wax yihiin maaha sida uu rabo.
Waa tahay.
Siduu rabo markaa iyuu u tagay meeshiina uu ka soo qabtay, arki doonaa insha Allah.
Waa ka hadlaynaa middaasi. Haddaba intaynan u gelin sida uu rabo iyo danta uu ka lahaa iyo waxa ay ka faa'iidi karaan, Trump waxaa inta badan lagu sumadeeyaa inuu outsider ama dibadda ugaga yimid systemka Maraykanka iyo dowladnimadiisa, wax badanna uu dabagediyey oo ilaa hadda maarata dadka qaar ay fahmi laayihiin iyo dhinac u socdo, riski badanna uu ku jiro. Marka muxuu ka bedelay systemka Maraykanka uu ku dhaqmeeyay, mid gudo iyo mid dibadeed?
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aal muhiim weeyaan. Marka la baarayo siyaasadda Maraykanka, marka la baarayo, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa lagu saleeyaa ninka dowladda ragga xukuma ee madaxda ah, amba dowladda dhexe xakumaya amba dowladaha hooseba xakumaya, waxay ka yimaadeen meel la yaqaano. Waxaa la dhahdaa dowla camiiqa. Dowladda hoose ee dheer ee gunta dheer leh ayay ka soo baxaan dadkaas. Goormaa la bilaabaa in la sameeyo? Markay ciyaalku jaamacadaha dhiganayaan baa la ugaarsadaa. Labadan xisbiye waaweyn halkaasay ka ugaarsadaan. Qofkay u arkaa inuu yahay qof siyaasi noqon karaya bisil, halkaasaa laga qaataa. Kadibna waxaa lagu daraa shabiibat laxzaab, dhalinyarada xisbiga. Kadibna waxaa la siiyaa tababaro, shirar, booqashooyin, waa la diyaariyaa ilaa uu qofkaasi ka noqonayo qof la yaqaan oo weyn. Marka halkii ay baashu ka soo karsamaysay ilaa laga soo gaarayay inuu qofku dowlad camiiqa noqdo. Oo dowlad camiiqa America waa lix qolo. America marka la dowladda camiiqa waa lix qolo. Waa Pentagonka, waxaa ku jira hubkii iyo wixii oo dhan. Waa wasaare, waa CNN, waa mukhaabaraadka labadiisa noocba, CIA iyo FBI ba. Waa dowlad camiiqa weeyaan. Maaliyadda oo iyada kala duwan, wasaaradda maaliyadda, baananka dhexe, baanka dhexe, waa dowlad camiiqa weeyaan. Xataa dadka IMF ka shaqo taga, baanka adduunka ee Maraykanka, Waxaasoo dhan xagaa buu joogaa.
dhaqaalahoo dhan.
Qolada afaraad ee dowlad camiiqa ku jirta waa warbaahinta, waa dowlad camiiqa ku jiraan. Marka dadkaasi iyo siyaasiyiinta, madaxda soo martay, xisbiyada soo maamushay, baarlamaanka soo gashay, dowlad camiiqa iyo kasoo shaqeeyaan. Waa shan, soo maha? Qolada lixaad ee dowlad camiiqa Maraykanka matashay waxa weeyaan waa Hollywood, waa dadka aflaanta waaweyn dee Hollywoodka dowlad camiiqay ku jiraan. Dadkaas waxaa la dhahdaa iyaka ayaa ah dowladda camiiqa ee uu u bixiyey Ibnu Taymiya raximahullah alcusba. Alcusba dadka loo yaqaano alcusbadu waxa weeyaan dowlad ma abuurmi karto haddaynan dhuux lahayn. Waa dhuuxa dowladda. Dowladdan arkayna anaku waa dowlad caadi, waa dimuqraadi, wax ma arkayna, lakin dowladda dhuux bay leedahay. Qofku hadduu dhuux ka dhamaado maxaa dhaca? Wuu dhimanaya.
Ku dhimanaya. Maskaxdii ka dambeysay wey marka.
Waa maskaxdii ka dambaysa weeyaan. Marka hadihi dowla alcamiiqa yani waxyaa lala yaabay ka mid tahay, Sheekh Cabdisaaq. Trump ka mid maahin.
Midna kuma jirin.
Midna kuma jiro. Bayca mushtar weyn buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray idaacadaha iyo warbaahinada. Wuxuu ahaa nin star ah.
Ruwaadaha jila.
Ruwaadaha jila, barnaamijyo fiican leh, millionaire ah, aabiye xoolo lahaa, isna xoolo badan lahaa. Kadibna ku tashaday inuu madaxweyne noqdo. Laakiin 40 sano ka hor buu ka fikiray inuu dumiyo systemka Maraykanka lagu soo xukumayay dhowrka boqol ee sano jiro, oo isleeyahay dowlad camiiqa culays bay ku tahay Maraykanka.
Marka Maraykanku wuxuu u baahan yahay in la sameeyo dowlad aan camiiq ahayn. Walidaalika dadkan la shaqeeya o dhan wuxuu ka soo qaatay dibadda, wuxuuna markii hore 16-kii dowladda wuxuu ka soo qaatay dowlad camiiqa. Madaxdiisii way ka hor yimaadeen markiiba, le system yaalla yuu jeeday, waxay dhahaa jirin ha jirin ha jirin, waa kii kadib casilay ee la daalay.
Hadduu ka ilbaxay.
Iyagoo ka helbaxay, kullu wuxuu ka soo qaatay dibadda, sida uu doonayuuna u wadaa. Walidaalika waxaa isku dhacay America. Marka dhaa Maraykan waxay u dhigantaa institutiono.
Hay-ado dowli ah.
Ha, hay-ada dawliga. Institutionadii iyo Trump way isku dhaceen. Trump wuxuu u fikiraa sidii ninoo madaxweyne caadi ah oo isla Putin ah.
Wuxuu rabaa samayn kara.
Walidaalika wuxuu ku leeyahay Putin waa nin cajiib, uu jecel yahay. Erdogan uu jecel yahay. Maxaan ku dhahdaa, ninkan xakuma Kuuriyada Waqooyiga uu jecel yahay. Qofka wuxuu jecel yahay Maxamed bin Salmaan, xoog buu jecel yahay. Ma arag ninkan oo kale, waan ka warrami doonaayo. Boqorka yare Qatar wuxuu qurux badan yahay, uu jecel yahay. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waxa weeyaan institutionadu way xidhxidhayaan isaga. Ma rabo wax xidhxidhaa, wuxuu rabaa inuu si xora u fikiro, si xora u dhaqaaqo.
Waa tahay.
Marka dowladaha ee uu baabi'iyey Maraykanka wuxuu ka tirtiray afar arrimood. Madhood baan ka fikirayay, waxaan ka fikiray Maraykanka wuxuu ku tagay sideed lugood. Markaan akhriyey tigtagyada, sideed lugood buu leeyahay dowladda Maraykanka.
Ma sideed tiir?
Afar tiir buu iska dhaafay, afar tiirna uu dhaafi kari lahaa. Tiirka koowaad uu dhaafay maad garanaysaa?
May.
Dowladda Maraykanka awooddeedu maaha gudaha, waa dibadda. Waxaabay u samaysatay ciidamada badda inay dunida kusoo qabsato, ay dunida ka noqoto ta ilaalisa, waxa ay ka soo heshana Maraykan keento.
Tii uu iska dhaafay.
Iska dhaafay. Wuxuu hi America awalan. Waa ku daalay buuri, adduun ilaaliya, adduunka Maraykanka ka mas-uula buuri.
May.
Maraykanku isagaa sameeyey nidaamka dawliga ee dunida soo xukumayay 50-kii sano ugu dambeysay, 70-kii sano ugu dambeysay. Isagaa sameeyey IMF, isagaa sameeyey Banka Adduunka, isagaa sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka, isagaa sameeyey wax kasta ilaa USAID-kii, waxa dhan isagaa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey in dunidan lagu dhaqo waxa la idhaahdo xuquuqul insaan, dimuqraadiya, waxba magac la bixiyey. Iska dhaafay, waxba kama jiraan. Bal iminka waxaa laga fikiraya in Jimciyadda Quruumaha la iska bedelo. Macna male Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka taana u dhaafay. Waa arrin labaad Maraykanku ku taagan, arkaanta uu ku taagan yahay ayay ka mid ahayd. Arrin saddexaad baa jirta oo Maraykanku uu ku taagan yahay. Arrinta saddexaad ee dowladda America ay ku taagan tahay waxa weeyaan waxa la dhahdo gargaar, gargaar maaha, waxa la dhahdo cilaaqaadka ku salaysan xagga fudeedka, nucuumada, in dadka wax laga iibsho, afkaar laga iibsho, America la jeclaysiiyo. Iska dhaafay. In la jeclaado, in la dhacdo, annaga muhiim nooma aha. Annaga waxaa noo muhiima danteena, masaalixdeena. Dowladahaas waa inay jeclaadaan, waa inay filmaanteena daawadaan, waa inay dimuqraadiyadda Maraykanka ka helaan, waa inay jaamacadaha Maraykanka yimaadiin. Waxaasi waana lagu dhacay buuri.
Nooma shaqaynayso.
Nooma shaqaynayso buuri. Americana dunida waxay ku haysatay wax weeyaan, America waa model, waa namuudaj lagu daydo. Iska dhaaf dhahaas, waxay ku taagan tahay Maraykanka ama America. Arrinta ugu dambaysa afraad waxa weeyaan, Maraykanku dunida wuxuu ku haystay gargaar, uu gargaarayay, laakiin midig bidix buu ku gargaarayay, midiguu kaga soo qaadayay. Waa caqli la dhigay baa ahayd. Gacantana uu kugu siinayey, gacantana uu kaaga soo celinayay. Waxa wuxuu ku siiyey wax ka badan buu kaa soo celinaya.
Saas uu kusoo
Wuu joojiyey. Wuxuu yidhi caqliga loo baahno, caqli business cada ayaa loo baahaya. Miisku soo dhigay, imisaad bixin oo ku imanayaa? Maaha waxbaan ku keenaya, maaha, waa ku soo siyaaranaya magacayga America ku imanaysa, madaxweyne Maraykanka ku imanaya, maxaad bixinaysaa? Walidaalika Sacuudiga muxuu ka yimi mataqaana? Wuxuu ka yimi booqashada koowaad ee dibadda usoo baxay, adaa ku imanaya, si aan kugu imaado imisaad bixinaysaa? Ya.
Business deal sii sheeg.
Sanadkii hore waxaad bixisay 400 oo milyan, laakiin maanta nus milyan, nus bilyan ka dhig, nus bilyan, nus Trillion, nus trillion ka dhig.
Nus bilyan ka dhig.
400 oo bilyan bay ahayd. Iminka waxaa ka dhigtaa 500 oo bilyan.
500 oo bilyan.
Maxamed yarka yar waa yar cajiiba, wuxuu yidhi mami trillion baa ka dhigay.
Cajiib.
Kor baan usii qaadaya.
Koraan usii qaadaya.
Hay, ha lagu arka adiga.
Aa lagu arka adiga. Markaa uu tagay saa waxyaalada ka iib adduunka ka iibinaya maaha wax kale. Waa hadeeto waa business, waa arki doona maxay ahayd booqashadan marka analysis ku sameyn ay arki doonaa insha Allah taala.
Waa tahay. Haddaba taasa baan u gudbaynaa hadda. Haddaba ugu tegey Sacuudiguna ka bilaabay asagoo waddan kale aanan booqan una tegin. Marka booqashada ayada ah, waddamadan Khaliijta maxay ka helayaan oo Sacuudiga ugu horeeyo? Maraykankase muxuu ka faa'iidayaa?
Horta waxaa la saaray analysis baa la saaray, aad taxliil weyn baa la saaray booqashadani. Magac ma u magac bixinaa?
Hay, oo bixin karnaa magaca.
Booqashadan ma u magac bixinaa baa yidhi. Saddex qola waxay u bixiyeen saddex magac. Qola waxay yidhi waa booqashadii ugu istaraatiijisanayd ee dowladda Maraykanku Khaliijka ay la gasho, booqashada ay u tagto Weligeed inta soo jirtay min Roosevelt Ilaa hadda.
weligeed. ilaa hadda.
Ninkii batroolka Sacuudigaba ka dhigay batrool Maraykana waxaa ka khatarsan Trump.
Trump.
Markaasi wuxuu arkay inay dhacday sharaaka istaraatiijiya oo halkaa lagu afgembiyey Jaynihii. Jinaha cilaaqa fiican la yeeshay Sacuudiga iyo Khaliijka.
Sacuudiga.
Marka Jaynihii afgembi buu kusoo sameeyey, wayna soo dhammaatay. Waxaana lagu soo ceshay dowladihii Khaliijka xadiiradii. Xadiirada ma taqaanaa? Xeradii, xerada xoolaha lagu haya xadiira dhalaa.
Xeradii.
Meeshii lagu hayay ee awalba dhex joogeen xadiiradii baa lagu soo ceshay. Marka taasi waa qola saa bay u qoreen. Qolo kale may waxay dhahdeen cilaaqa saas maha baasho. Waxa weeyaan waa taxaaluf dhex maray amba booqasho dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxda Khaliijka oo saddex ah, oo saddexduba ay ku baratamayeen alwalaa wataaca. Keebaa isdhiibaya in badan, keebaana daacad badan bixinaya in badan. Saddex wadan u tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey waxay dhahay Khaliijku waa lix waddanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, bisayl siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta, niqaash kasta oo booqasho waddanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada waa Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cismaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka waddanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadiya maaha dadkaas. Baxrayna waddan faqiir ah, waddan Africa iska mid ah oo Sacuudiga ka gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla waddanka, saddexdan nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa, saa la qoraya. Jaraadka Royer waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anuu aan qaatay wax weeyaan waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan u kala saaranaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliyad.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagayo iyo dowladda laga yimid dee labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa. Marka ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco, Sacuudiguna soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ay ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolkana dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddeyn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin marka iqtisaadi lagu tilmaamay, lianna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaadhay dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia amba sida Indonesia maaha, waa dhulkaa qarxay.
Wax Ilaahay iska siiyey.
Ilahay iska siiyey. Maxay keentay markaa? Waxay keentay waxaa loo yaqaano altanmiya almufaaji'a, horumarka superaadka degdega ah. Altanmiya almufaaji'ana maxay keentaa? Waxay keentaa in aan la ilaalin karin xoolahaas. Qofku markuu xoolaha dadaal ku keeno ma bixinayo, laakiin waxaa Ilaahay uu iska qarxa uun ma xajin karaysid.
Walidaalika anigu waxaan aada uga fikiraa xadiiskii nebiga sal slam ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ee uu Abi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu nebiga ka yidhi: "Mata saaca?"
Salaam.
Saacaddu goor bay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay Rasul sal slam? Mal ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il.
ما المسؤول عنها
Ka la weydiinayo iyo ka weydiinayo midna ma ogo, oo wax Ilaahay qarsaday.
Saxiix.
Ma amaaraatuha bui, calaamadeegu waa maxay? Laba shay buu sheegay. Wuxuu an talida alamatu rabbataha, inay agoon islaantu dhasho ama adoontu dhasho kii sayidkeega ahaa. Okay, wa an taraa, waa kan meesha, alxufaata alcuraata ricaa ashyaahi yatataawaluuna fi lbunyaan. Shuf, an tara inaad aragtid, an tara inaad aragtid alxufaata, dadkii cagaagnaa, alcuraata, qaaqaawanaa, ricaa ashyaa, ariga la joogay, yatataawaluuna, iyagoo ku tartamaya, Fi lbunyaan, dhismaha maaha, kuma dhisayaan wax maaha, binaa maaha, fi lbunyaan.
في البنيان. Dhismaha wey.
Iminka Dubay waxaa laga dhisay daarta ugu dheer adduunka. Sacuudigaa dhisatay kasii dheeray. Haddana iminka bilowday Dubay inay dhisto tuka dheer oo la leeyahay 20-ka sano oo soo socdaan lama dhisi doono. Waxaa igu maqalaa in Madiine laga wado mashruuc la dhahdo mashruuca maaragtay funduq alxaram almadani, oo isaguna cirku garoonaya. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Maxaa taa loo yaqaana? Ma taqaana? Waa mufaaja'a, lacagta mufaaja'a ku imatay. Marka heshiiska booqashadani ma ahayn booqasho iqtisaadi ah, maxay ahayd? Booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanayay. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraad ka soo laabmo, imisuu la soo helayaa? 3 trilyon Iyo 400,000, 400 oo milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanaya. Maxay ku bedesheen, sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda, suu u farxsanya madaxweynuhu iyo waxa wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Wuxuu filaya maaha.
Wuxuu filay maaha. Ta kale wuxuu ku yidhi yarkeere Salmaan, wuxuu marta maa seexataa buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi: "Maxaa ii weydiisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan markii hore nimiday ma dhisnayn, goormaa dhistay? Waa guryaan, waa guryaha, waa aqaladan, waa weyn, fakhaamadan."
Waxaan goormaad samaysay?
Goormaa samaysa waxaan? Economic maaha, waa guryo yataawana fi bunyaan. Marka wuxuu ka yidhi: "Horta ma seexataa?" Ya?
Ahay.
Marka iyaka wax galayaay ma jirto. Maxaa yeelay, eeg, dhegeyso, lacagtan waxa wuxuu qaatay diyaarad dhan oo shirkada ah. Imika xal waxaa shirkatoonayay shaqaalihii warbaahinta ee Aqalka Cad. Waxay dhaheen waana laga tagay. Waa shaqaalihii warbaahinta.
Hore looma qaadan.
Lama qaadan. Marka ayuu qaatay isagii oo iska wata dad dee Facebook ugu qoraya oo wuxuu buuxinayo oo internetkii oo caalamkii oo xt oo meel kasta lagu qoraya.
Saa samaysanaya warbaahinta.
Isagoo bay samaysanaya. Marka waxay dhaheen waa nalaga tagay, nalama qaadan. Marka iyaga wax ku noqonaya waddanka ma jirto. Wixii oo dhan waxay soo galaysaa Maraykanka, sidaa imika arki doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sacuudiga lacagahaasi faraha badan ay dhiibahayaan, hubbay inta badan ku gadanayaan oo maalgelin loogu sameynaya waddanka Maraykanka. Waddan hadda ay dagaal kula jiraanna ma jiraan. Maxaa kaloo faa'iida ah oo hadda ugu jira ayaga ay ka helayaan marka?
Horta hubka laga iibinayo ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah. Diyaaradaha 35 la dhahdo Israa'iil oo quraata haysatay, Sacuudiga waa laga iibinaya lambar soo ah. Nuclearkiina waa la fasaxaya, dhanka silmiga laga yidhi.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Nabadgelyada.
Waa loo fasaxaya baadha. Waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer wax ka dila. Okay, su-aal baa dhalatay cilmi ah. Su-aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil ba uu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha, laakiin markii dagaalka qase dhacday wuu soo gurmaday. Haddana hubkii iyadoo ay haysatay maxay iskugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan ah Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar Ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata. Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuusiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qabo waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta, Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku amba ha ahaado diyaaradahaas amba hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay teknolojiga loo yaqaana addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga, maaragtay, intelligence-ka.
AI-ga.
AI-ga waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya. Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid, waa la joojinaya, ma qarxayaba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolay kuma weerar.
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaa, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaa.
Ayagaa samaysteen, wax walba ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku.